Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay telefishinku magaalada Muqdisho. Anigoo Siciid Muumin Axmed ayaan idin waramaya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa guryo ku wareejisay qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali ayaa geeray deegaanka Sabiib Caanoole ee gobolkaasi, iyagoona u kuurgalay xaalada bulshada halkaasi ku nool. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay safarkiisa ay qeyb ka hayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Isaaq Abow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed. Gudoomiye Ibraahim Aadan Najax ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in deegaanka Sabiib laga hirgelinayo nalalka cadceedda ku shaqeeya, taasoo wax badan ku siyaadin doonta ganacsiga, bilicda iyo amniga magaalada.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaad nagala qayb qaadataan, aragjarkiina aad ka qayb qaadataan guryo kooxaha nabadiidka ah ay halkan ka dumiyeen oo dib u dhis lagu sameeyey ilaa iyo 70 guri. Sidaas la mid ah halkan waxaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ilaa iyo 50 baallo ah, kuwaasoo runtii waxweyn ka taray amniga, ganacsiga, nolosha iyo isku socodka dadka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wada dadaalo ku aadan sidii dhammaan goobihii lagala wareegay Al-Shabaab looga hirgelin lahaa dhammaan baahiyaha bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray dalka Ghana, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay madaxda dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimada Jamhuuriyadda Ghana ee galbeedka qaaradda Afrika, iyagoo martiqaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimada dalka Ghana, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ghana, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay qadar nasasho ah ku qaateen howlka VIP da ee garoonka caasimada wadanka Ghana. Intaas kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada wadanka Ghana, waxaana la rajeynayaa inuu halkaasi kulamo kula qaato madaxda wadankaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay bilowdo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya kula taliyey inay bilowdo dadaalo ku aadan sidii looga shaqeyn lahaa midnimada Soomaaliya, ayna muhiim tahay in la furo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Si micno leh in loo soo nooleeyo wadahadalkii gobollada koonfur iyo waqooyi dowladdii uu madaxda ka ahaa ay bilowday. Dariiqaasi wuxuu ahaa dariiq habboon oo munaasabadaha caawa oo kale ah oo la rabo taariikhdii in la ogaado in la xuso mudan waaye. Waa markii ugu horreysay oo dhowr iyo 20 sano kadib laysi soo hor fadhiistay. Dowladdii aan prime ministerka ka ahaa waa ay sii waday dadaalkaas. Waxaa Turki 2002 alifkii lagu qabtay wareegyo kulan oo xiriir ah oo lagaga hadlahaya arrintaas. Waa hubaa inay waxyaabo badanna soo dhoweysay, waxyaabo badanna laga yiri. Waa qabyo oo dhammaystir bay u baahan tahay.
Aqoon-yahan Shaafici Yuusuf Cumar oo ku sugan caasimadda dalka ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay inay muhiim tahay in la helo dowlad dhexe oo awood leh.
Markaan soo gaabiyo, Soomaaliya waxaa ku habboon danna u ah dowlad dhexe oo awood leh. Diin ahaanna waa caynka, maadaama sida la wada garanayo loogu talagalay dad kala af ah, kala luqad ah, kala diin ah, saysan u kala yaacin. Hindi oo kale isku luqad ma ahan, Nigeria oo kale isku luqad ma ahan, Maraykanku isku isir ma ahan. Annagu laakiin isku luqad baan dhahay, dhammaan abti iyo waxaan nahay madeer. Saas darteed Soomaaliya waxaa ku habboon, sida la wada ogyahay, xataa la sameeyey codbixin la sameeyey, 87% waxay caddaysay Soomaalidu inay doonayaan dowlad dhexe. Dadku marka waxay isweydiinayaan, maadaama Soomaalida ay wasaa wada doonayaan, waxaan xaguu noogu yimid? Taas ay saas darteed dagaalka aan soo gallay oo dheeraaday darteed ayaaba waxa loogu baahan yahay hal meel oo wax xallisa. Hadda waad aragtay khilaafku meeshuu mar hore xalismi lahaa, Galmudug dhinac bay u boodeysaa, Puntland dhinac bay u boodaysaa. Dadkii annaga noo sameeyeyna Soomaaliya oo kale maaha. Haddaan kala luqad ahaan lahayn, kala jinsi ahaan lahayn, waxaa la yidhaha kala diin baa tihiin, idinku waxaa tihiin buudu. Laakiin hadda wax nala dhaha ma jirto. Kuwii laakiin noogu talagalay Ceeldheereed 2002, wuu iga garanayaa profesorku, waxaa naloo meeriyey oo dad hogaamiye kooxeed inta la yidhi ergada ayagaa qoray, annagu manaan qoranin, xataa kasoo ra'yi kasoo bixinaya. Marka saa darteed dagaalkan kasoo bixinay an bay nagu sii celinaysaa, oo meeshii waxay keentay xataa meelo qaar inuu isirtirtir ka dhacay, wax ku dhow oo dagaal ka dhacay, resource sharing. Markii batroolka hadda mar dhow bilaabanaya, September la bilaabayo in la suuq geeya, markuu soo baxo dadki waxay leeyihin maadaama meeshan degmo wax loo qaybsanay, waana reer hebel ka takhalusnaa. Marka meeshu xalin lahaa wuxuu sii fogeeyey.
Guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Siciid Muumin Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabaadiino.